Is aqoon yarina waa u keenaysa inay sodohdiis tahana ma moodan, inkastoo laga rabo inuu dulqaad adag yeesho oo maadaama ay qofka wasaqeeyay maamo Soomaaliyeed tahay uu u dulqaato. Arooska in la baajiyo maahane, waxay tiri ninkan gabadheeda ma siina. Aqoon hore ma ulaheedaa layiri, aqoon horaa ulahay mana u rabay tiri. Maya maya ayuu tiri, wiilkan gabadheeda ma guursanayo, mana istaahil inuu guursado iyo in loo mihriyo toona. Buuq fara badan aa dhacaa.
Waa loo dulqaataa.
In laga socdo soo maha?
Aad iyo aad.
Haddii uu dulqaad leeyahay, caado Soomaaliga waxay tahay dumarka haddii ayba ku qalaan xitaa in laga socdo, soo maha?
Waa loo dulqaataa. Aad iyo aad. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee la magac baxay Koobis. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadkan waxaa igu martiya Xaawo Daahir Gabowre oo ka mid ah aqoonyahanka gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ah, taasoo maanta barnaamijka nagala qayb galaysa. Xaawo, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhowahay TV-ga Danan TV. Magacayguna waa Xaawakiin Daahir Gaboore saa sheegtay. Barnaamijkana maanta waxaan ugu soo talagalay sheeko la yiraahdo Dulqaad Yari.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekada ay toddobaadkan inooga hadlayso Xaawo Daahir oo ah sheeko dhaba oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa magaceedu ama halkudhigeedu ama cinwaankeedu uu yahay Dulqaad Yari, sidaadba ka maqasheen iyada. Haddaba Xaawo aan u ogolaano in barnaamijka ay hore noogu bilowdo. Xaawo, soo dhowow mar kale, hore u soco.
Waan dhowahay. Beri baryaha kamida ama maalin maalmaha kamida ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay in ay haasaaween wiil la yiraahdo Geedi iyo gabar Cawralo lagu magacaabo. In badan markii ay haasaawayeen waxaa dhacday inuu doonto gabadhii wiilkii. Sida caadada ahayd haweenka Soomaalida meesha lagu bixinayo inta badan ma joogaan hooyooyinka, gabdhaha waxa isiiya waa rag, waxa kaloo soo doonta dhinaca kalena waa rag. Markii uu gabadhii doontay rag kale ayaa siiyey, hooyadeed meesha waa ay ka maqneed.
Habartu waa ay ka maqan tahay goobta gogoshu ay taallo sida caadiyan.
Waa ka maqan tahay habarta sida gogosha caadiyan oo dhaqan Soomaaliga oo weliba soo jireenka ah. Hooyadii waagi markii oo laysku afgartay xoolihii iyo xafladihii casuumaada lagu qaban lahaa, hooyadii yaa loo dhiibay. Hooyadii halkaas ayay ka dhaqaaqday oo ka bilowday sidii ay abaabulkii arooska, xafladii casuumaad qurux badan sidii ay u sameyn lahayd. Markii ay ka bilowday waxay socotaba maalinkii loo ballansanaay oo ahaa maalin Jimcaha in gabadhii reerka loo galbiyo, gelinka horena loo mehriyo, ayaa waxaa dhacday inay maamadii suuqa aado. Marka ay suuqa aadana ay is arkaan yarkii gabadha ka guursan rabay. Waxaa dhacday maalinkaas waxaa da-ayay roob aada u fara badan. Yarkii oo koox raga la socdo ayaa sodohdii dhiiqa yar ka gaartay. Markii ay ka gaartana yarku aada ayuu u xanaaqo, waana dareemi kartaa nin aroosa oo xaragoonayo oo dhiiqa gaartay.
Oo dhiiqa gaartay.
Markaas aada u xanaaqay, dadkii baa ka celceliyeen. Markii ay ka celceliyeen
Oo wuxuu damcayba islaantan inuu u gacan qaadaba.
inuu Gacan qaado ilaa qof aroos ahoo la wasaqeeyo waaye.
Laga wasaqeeyo, ha, waa shaqadaada ku noqon wey.
Wuu xanaaqay, waa laga celistoodii, halkaasayna ku kala tageen. Is aqoon yarina waa u keenaysa inay sodohdiis tahana ma moodan, inkastoo laga rabo inuu dulqaad adag yeesho oo maadaama ay qofka wasaqeeyay maamo Soomaaliyeed tahay uu u dulqaato.
Ka sokow haddana
ay sodohdiis tahay, aqoon yariyaaba jirtaba. Laakiin midaas ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in goobtii loo ballansanayo maamadii inay casuumaadii soo kariso, wixii soo diyaariso, halka meherkii ka dhacay, khudbadii ka horaa meher ku dhacay. Galabkiina waxaa loo ballansanaya in gabadha wiilka loo galbiyo. Maamadii wiilkii markuu meherka dhacay kabacdi yaa la isbaray. Soomaalidana gabadha maamada hore looma baro wiilka ka mehersanayo, laakiin markuu meherku dhac kabacdi intiis badan is arkaan, inkastoo maamadaas ay suuqley aheedba. Laakiin haddii ay joogto xitaa haweenka inta badan isma arkaan gabadhooda ninka doonayo, waxay is arkaan wiil ragga waayo, waxay is arkaan
wiilka iyo dhinaca gabadha waalidka kasoo jeedo ama haweenka marka laga reebo.
dhinaca gabadha haweenka Marka laga reebo, waana sida caadada Soomaalida, gabdhaha markii la guursanayo hooyooyinkooda ama ehladooda kale, habarooda iyo dooyinkooda inta badan goobta ma joogaan. Goobta waxa jooga waa rag. Casuumaadii markii la diyaariyey oo meherkii dhacay, maamada wiilka yaa lasoo waday in la baraa la rabay. Maamada markii wiilka la bari rabo qaylo dhaani afku dhufato, woo, waxaa la dhahaa maamada maxaa ku dhacay, ma lagu soo dega, maxaa ka qaldanaa la isdhaha. Maya maya ayuu tiri, wiilkan gabadheeda ma guursanayo, mana istaahil inuu guursado iyo in loo mehriyo toona. Buuq fara badanaa dhacay, duqowdii labada dhinacaa isku noqotay. Maxaa
Oo habartii markaa waa qayliso, arooska oo dhan bay banad.
Arooskii oo dhanay banada. Arooska dumar buuq ka dhacan waxaa laisleeyahay maxaa dhacay.
Maxaa kugu dhacay? Duqowdii labada dhinacaa soo kaceen. Maxaa dhacaa la yiro, maxaa kugu dhacay?
Oo u baajisay arooskii
Markaas haa, maxaa arooska u baajinaysaa? Arooska in la baajiyo maahane. Waxay tiri ninkan gabadheeda maba siina. Aqoon hore maa ulaheedaa la yiri. Aqoon horaa ulahay mana u rabay tiri. Saakaanba faraci dila uga baxsaday tiri, ooba idili rababa naftoo iga jari rabo.
oo nafteeduba oo nafteeduba halis geliyay.
Maxaa kugu dhacay? Ma aqoon hore kuu lahay? May. Ma wax horaan dhex mar? May. Ninkan saakaanba faraci dila uga baxsaday tiri, gabadheeda inaan siiyo diyaar umeeyey. Halkaasaa duqowdii labada dhinac ayay iskugu noqotay. Waa dambe dambaa gabadhii ninkii loo gurigay markii xaal marin.
Munaasabadii maalinkaasi la rabay gelbiska oo la joogay way baaqay, way baaqay.
Gibska iyo arooska iyo xafladda waa baaqatay. Waxay isu bedeshay buuq iyo qaylo.
Aad iyo aad,
Arooskii wuu baaqday. Haddii uu baaqday kabacdii markii garabkii wiilka ka socday ay xaalmarin iyo xumaan keeneen, ayaa gabadhi waa dambe loo aruusiyey oo loo gurigeeyey.
Aad iyo aad. Sidii marka guurkaas ku dhacay, laakiin qorshihii maalinkii loogu talagalay oo ahaa in maanta gabadhii meherkeeda uu dhaco kadibna la gelbiyo, gelbiskaas wuu baaqday.
Sidii guurka maalinka qorshii loogu talagalay baaqday. Galbiskaas wuu baaqday.
Waa tahay Xaawa, barnaamijkii waxaan malaynayaa gabagabadiisaan iska soo gaarno, waan soo gaabinaynaa. Sheeko walba waxay leedahay xikmad ama murti baa ku jirta. Sheekadan iminka aad inoo sheegtay oo ah sidaad ii sheegtayba sheeko dhacdo runa oo jirta oo ka dhacday magaalada Muqdisho, xikmadda ku jirta
Xigmadda aan ka baran karna waxa ay tahay in dulqaad yaro meeshaas ka jirtay, in maaragta bulsho la dhaqanka ay aada ugu yarayd wiilkaas. Haddii uu bulshada la dhaqmi lahaa ama hogaamiye sax ahaan lahaa, qof ma aragtay adiga uusan ahayn qof aada u dulqaad badan. Waxaan u bixiyo ciwaan uga dhigay dulqaad yari.
Ha, oo micnuhu waxa ay sheekadu inoo gudbinaysaa dulqaadku inuu yahay wax shay aada u weyn oo inta wiilku uu ka xanaaqay oo biyo dhiiqa yaroo gaaray, gaaray inuusan Ha,
Haa, dulqaad. Biyo yaroo dhiiqaahu gaaro oo weliba qof dumar uu ku shubay. Haddii uu dulqaad leeyahay, caado Soomaaliga waxay tahay dumarka haddii ayba ku qalaan xitaa in laga socdo, soo maha?
u dulqaadanaya. Waa loo dulqaataa. Aad iyo aad. Marka aad baad umahadsantahay Xaawa, waa kaaga mahad celinayaa aqbalaaddii aad naga aqbashay in barnaamijka aad nagala soo qayb gasho. Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Xaawaba sidaas iyo nabadgelyo, iyo waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijkeena Koobis.